Kadib markii uu soo xidhmay shirweynihii afraad ee xisbiga Kulmiye, waxaa ilaa hadda socota soo xulidda xubnaha cusub ee ka mid noqonaya golaha dhexe ee xisbigaasi. Warar soo baxay ayaana sheegaya in golaha dhexe ee xisbiga iyo guddida fulintaba laga saaray siyaasiyiin miisaan ku lahaa xisbiga Kulmiye. Wararka ayaa sheegaya in xubnaha laga saaray guddiga fulinta iyo golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ay ku jiraan xubno miisaan leh oo aan la filayn inuu Muuse Biixi ku dhiirado in xisbiga dibadda laga dhigo, kuwaasoo intooda badanina ay kasoo jeedaan beesha bariga Burco. Sidoo kale, siyaasiyiinta laga saaray xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ayaa waxaa ka mid ah wasiirkii hore ee madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi, oo ganafka ku dhuftay inuu ka qayb galo shirweynaha xisbiga, maadaama oo laga hor istaagay inuu isku sharaxo xilka guddoomiyaha. Wasiirkii hore ee qorsheynta Maxamed Ibraahim Aadan Qabo, oo isaguna hore loogu diiday inuu iska sharaxo xilka guddoomiye ku-xigeenka labaad, ayaa dibadda laga dhigay xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Marwe Ilhaan Maxamed Jaamac, oo xilal ka soo qabatay xukuumaddii madaxweyne Silaanyo, iyo wakiilka Somaliland ee dalka Kenya Baashe Cawil Cumar ayaa ka mid ah siyaasiyiinta laga saaray xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Sidoo kale, mas-uuliyiinta laga saaray golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ayaa waxaa ka mid ah wasiirkii hore ee macdanta Injineer Xuseen Cabdi Ducaale, wasiirkii hore ee waxbarashada Cabdilaahi Ibraahim Habane, wasiirkii hore ee warshadaha Shucayb Maxamed Muuse, xildhibaan Cabdilaahi Balaaki iyo siyaasi Maxamed Iid Dhimbiil, kuwaasoo dhammaantood laga reebay xubnaha cusub ee loo diyaarinaya inay ka mid noqdaan golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye.